Horta ugu waa mahadsan tihiin. Marka labaad, shirweynaha maanta halkan ka furmaayo oo socda muddo 3 maalmood ah uuna furmaayo bulshada rayidka, muhiimadda ugu weyn oo laga hadlaa waxay tahay qorshaha bulshada rayidka ay kaga aadan dibudhiska iyo dowlad dhiska dalkeena, oo ugu muhiimsan tahay meelaha is leenahay waxaa ka jira gaab ama sidii la rabay ma aha, haddii ahaan lahayd howlihii dowladda hay'adaheeda qabanayeen iyo haddii ahaan lahayd howlihii kale oo ay qabanayeen dadka oo private-ka ah, inaan ka sameyno isku xir, isla markaana aan buuxino meelaha as dhigi karno howshu waa ka dhiman tahay. Marka si taas doorkiisa u qaadanana, bulshareed ahaan waxaan diyaarsanay istaraatiijiyo aan maanta halkaan kusoo bandhigayno, muddo 3 maalmoodna aan kaga doodi doono istaraatiijiyada sida u falgeli karto, u shaqey karto, isla markaana dowladda howlaha ay qabanayso iyo bulshada rayidka ay u noqon lahaayeen kuwo markaa isxoojiyo, haddii ahaan lahayd dhisidda kalsoonida shacabka, haddii ahaan lahayd kor u qaadidda arrimaha taakuleynta bini'aadanimada xiliyadan abaaraha jira, hadday ahaan lahayd khilaafada siyaasadeed dalka ka jiro. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayaan istaraatiijiyadan maanta halkan aan kusoo bandhigayno si hordhac ah kagana doodeyno sidii loo xoojin lahaa ayaan mataqaanaa uu ku saabsan yahay shirka halkan maanta isugu imaano.
Marka gudoomiye, qorshayaasha ama ajendayaasha ee looga hadlay shirkan muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Ajendaha shirkan wuxuu kaga duwan yahay, waxaana hore u dhicin in sidan oo kale xubnaha bulshada rayidka oo gobollada dhan isku wada yimaadaan iyo kuwa Xamar ay ka hadlaan marka qaabkii bulshada rayidka doorkooda ay u qaadan lahaayeen. Waxaan ogsoonahay in ay dowladnimadii ay soo kocayso, kaalinta bulshada rayidka markastana aan laga maarmayn. Waxaa la soconnaa dalkan markii xorriyadda oo qaatay waa wada shaqayn jireen bulshada rayidka iyo dowladda. Xilligii kacaanka waxaa meesha ka baxa bulshada rayidka doorkeeda, oo wixii dhan waxay noqdeen hay'adihii hay'adaha dowladeed noqdeen. Markii dagaaladii dhaceen 91-kiina waxaa meesha ka baxay dowladdii, doorka dhan waxaa qaatay bulshada rayidka. Maanta dowlad soo kacayso, ma rabno inay bulshada rayidka meesha ka baxdo. Waxaan rabnaa marka inay la wada socdo. Marka istaraatiijiyadaneeto waxay runtii kaga duwanta istaraatiijiyadii hore. Waxaan hadda aan xoogga saaraynaa sidii aan u buuxin lahayn ama kaalin ugu qaadan lahayn, haddii ahaan lahayd dibudhiska iyo socodka dowladnimada, hay'adaha dowladda oo la xoojiyo, isla xisaabtanka kor loo qaado, daahfurnaanta dowladnimada oo la muujiyo, iyo in la abuuro firaaq dadka codkooda lagu maqlo, oo marka ay noqotaan in mataqaanaa dadka go'aanka dowladnimada marka la gaarayana la tixgeliyo codka mataqaanaa shacabka, lana ilaaliyo xorriyatul qoolka iyo dhaqdhaqaaqa mataqaanaa dadka ay u dhaqaaqayaan arrimahooda, iyagoona aan ka hor imaanayn sharciga dalka u degsan.
Marka haddii uu soo gabagaboobo, nooca natiijada la filan kara maxay tahay shirkan muddada 3 cisho?
Markuu soo gabagaboobo waxaa noo ansaxmaayo istaraatiijiyadii oo 3da maalmood hadda waa si hordhaca loo soo bandhigaa. 3da maalmood waa laga doodaa meelihii ay ka dhiman tahay iyo meelihii u baahan in lagu dara ayaa lagu dari doonaa. 3 bil kadibna waxaa la dhamaystiraa istaraatiijiyada. Waxaa jiri jirta baalle afraad oo istaraatiijiyadaas qaabkii loo dhaqangelin lahaa iyadana aan markaas la dejinayo. Kadibna waxaan rajaynaynaa sanadka cusub inaan istaraatiijiyadaas ay ku shaqeyso bulshada rayidka, iyadoo marka structureka bulshada rayidka naftirkeeda oo muddo hadda ku dhawaad ama ka badan 15 sano ka hor la sameeyey in dib eegis lagu sameeyo qaabkeeda, iyadoo markaa noqon doonto mid markaas structure cusub oo la jaan qaadi karo nidaamka hadda dowladda u dhisan tahay iyo baahida shacabkaba inaan markaan aan keeni.